رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii nebiga, khaasatan kitaabkii Rawdat Alanwaar. Waxaan ka soo baxnay duulaankii Beder. Waxaa haddana wax yar la galay khaswadii Bani Qaynuqaac iyo wixii markaa kalifay. Khaswadii Sawiiqa ama daangadana waan ka soo gudubnay, oo mar allaala markii Abuu Sufyaan uu nadar ku galay inuusan madaxiisa biyo janaabo taabsiinin ilaa uu Muxamed weeraro. Waa tii mar allaala markay wax tuurtuureen, waxna ay dafeen, ay wangada ama ahaa sawiiqii ay markaa qubeen, muslimiintana ay markaa ka soo qaateen qatlu Kacab bin Ashraf. Kacab ibni Ashraf wuxuu ahaa yuhuudi aad iyo aad u dhibay muslimiinta, nebigana cadaawad weyn markaa u qabay. Ninkaa qaabdilkiisa iyo sidii loo dilay ayaan markaa gelaynaa. Kaana Kacab, Kacab wuxuu ahaa min afriyaa'i yuhuud, kuweeda xoola qabeenka ah, dadka taajiriinta ah ama ragga tujaarta yuhuudda ayuu ka mid ahaa. Min afriyaa'i alyahuud, yuhuud maalqabeenadooda ayuu ka mid, wa shucaraa'ihim iyo garayaashu gabyaalkooda, shucaradooda iyo kuwa markaa gabyo ayuu ka mid ahaa. Waman shadda ilmuslimiinna wuu ka mid ahaa. Muslimiinta cadaawada loo qabo qofka ugu daranna Kacab buu ahaa. Wa min ashadda acdaa'i almuslimiin, muslimiinta cadowyaalkooda kuwa ugu daran buu ka mid ahaa. Fakaana Kacab wuxuu ahaa yahjuu mid caaya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay ayuu cay ku samayn jiray ee marka uu weerarayay, iyo wa asxaabahu, asxaabtiisaba. Wayushabbibu, wuu heesi jiray, nisaahum, dumarkoodana hees buu ka qaadi jiray. Gabdhaha muslimaadkaa hees uu ku dacaayadaynayana waa uu tirin jiray. Wayamdaxu, wuxuu ammaani jiray Kacab acdaa'ahum, muslimiinta cadowyaalkooda. Wayuxariduhum, wuxuuna ku guubaabin jiray calayhim, dagaalama u gaarsiiyaan muslimiintana waa ku guubaabin jiray. Waa Kacab ibni Ashraf. Rasuulkii asxaabtiisa wuu cayn jiray, wuxuu shicir iyo gabay ama heese ka tirin jiray gabdhaha muslimaadkuu markaa ku caynaayo. Cadowga muslimiintana wuu ammaani jiray. Xaaladaasuu samaynayay waana ku diri jirayoo wuxuu ku guubaabinayey muslimiinta dagaalkooda. Wanasala Kacab waa degay bacda Badrin, Beder kadib, calaa Qurayshin, Quraysh buu ku soo duldegay. Macnaha Quraysh ayuu markaa u tegey. Fa agharaahum, wuu ku booriyey oo wuxuu ku tirtirsiiyuu ku diray calaa xarbi almuslimiin, muslimiinta la dagaalankooda. Weliba sida Qur'aanku uu tilmaamay wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay dadka ugu cilmiga badan ahlu kitaab ah oo si fiican wax u yaqaana. Abaa Sufyaan iyo way waraysan jireen oo waxay dhihi jireen: adiga ahlu kitaab ahee, annagii Muxamed kee fiican? Markaasuu dhihi jiray: idinkaa ka hanuunsan, idinkaa ka toosan, idinkaasaa markaa ka ah. Sida Ilaahay tilmaamay: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum, ka waran kuwii sheeganaya inay Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyeen, macnaha kitaabka kuwii la siiyey, oo dadka kaafiriinta iyo mushrikiinta ku dhahaya idinkaa ka toosan dadka mu'miniinta ah. Fa agharaahum, wuxuu ku boorinahayey Quraysh calaa xarbi almuslimiina, muslimiinta la dagaalgalkooda. Wa anshada, wuu gebiyey, Lahum ayaga fii daalika arrintaa wuxuu ka tiriyey abyaatan baydad, baydad gabay ah ayuu ka sameeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: anbadan minhu muslimiinta xaggooda sabiilan xagga jidka, idinkaa ka jid toosan mushrikiinta Quraysh haddaad tihiin, waayo xujiidaad waraabisaan, biyaad siisaan, waxaasaad qabataan, wax aan jirin oo been ah ayuu markaa ku akhriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: antum adinkaa ahdaa ka hanuun badan oo ka toosan minhum xaggooda sabiilan xagga jidka. Walam yactabir ma uusan ku cibro xalla wixii ku dhacay oo ku degay bibani Qaynuqaac, Bani Qaynuqaac. Waan soo tila markay qaadanin oo wax wuu ku fahmi waayey bimaa xalla wixii ku dhacoo ku degay bibani Qaynuqaac. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala rasuuluullaahi, intaa markii loo sabray oo wax badan loo adkaystay oo weli dhibkii iyo mashaakilkii uu sii wado oo weli Kacab ibni Ashraf uu gaaray inuu Quraysh u tago oo muslimiinta ku soo diro caaycaydii iyo wixii uu samaynaya loo sabrhayey, markii dambe rasuulku wuxuu yidhi: man likacab ibni Ashraf, man likacab, Kacab yaa iga qabanaya, Kacab ibni Ashraf yaa soo dilaya macnaha. Fantadaba waxaa u soo baxay lahu asaga dilkiisa Muxamed bin Maslama wa Cabbaad bin Bishr wa Abuu Naa'ila waalxaarif ibni Aws wa Abuu Cabs ibnu Jib. Maxamed ibni Maslama ayaa hogaaminayey. Intaa ayaa u soo baxday inay markaa soo dilaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Man likacab ibni Alashraf buu yidhi, war yaa Kacab ibni Ashraf iiga filnaanaya, war yaa ninkaa dhibkiisa ugu batay iga qabanaya, war yaa ninkaa dhibkiisa muslimiintii aniguba ayna soo gaareen meel naga saari karaa? Man keebaa likacab u sugnaadoo naga qabanaya Kacabkii binil Ashraf ahaa? Fantadaba waxaa u soo degdegay oo u soo baxay lahu asaga dhowrkaa nin, waa Maxamed bin Maslama wa Cabbaad bin Bishr wa Abuu Naa'ila Xaarif bin Aws wa Abuu Cabs bni Jabr wa amiiruhum. Waxaana intooda amiir u ahaa oo hogaaminayay Muxamed bin Maslama ninka lagu magacaabay. Waqad ista'dana annabiy, nebiguu fasax ka qaatay waa Muxamed bin Maslame, an yaquula inuu yidhaahdo shay-an, shay inuu markaa dhaho. Rasuulkii allow, hal arrin ii fasax buu yidhi, inaan wax kaa sheego, ninkaas si aan u qabto iyo si aan meel kaaga saarno, inaan adiga wax kaa sheegno, taa markaa noo fasax. An yaquula shay-an waxaa loola jeedaa wax muslim gaaladu ama Kacabba uu u malayn karo inay lid iyo cay ku tahay nebiga sala allah calayh wasalam. Taa noo fasax, wax allaala waxaan doonno inaan kaa sheegno, arrintaa noo fasax rasuulkii Ilaahay. Wuu u fasaxay rasuulka oo wuxuu yidhi: fasax baad tihiin, wax allaala waxaad doontaan dhaha, ani xataa wax iga sheega si ninkaa meel uun u koro meelna nala ka saaro. Humma intaa kadib ataa wuu u yimid waa Muxamed ibnu wa qaala wuxuu ku yidhi: ina haada arajul, ninkaa ma u jeedaa, ishila alnebiy, nebiguu tilmaamayaa sala allah calayh wasalam. Muxamed ibni Maslama wuxuu rasuulku u fasaxay nebigu wuxuu doonay inuu ka sheegi karo haddiiba ninkaa meel laga saarayo dhibkiisa. Rajulkaa buu yidhi Muxamedaa dhahaya, rasuulku wuu ishaarayaa uu ula jeedaa, qad sa'alanaa, wuxuuna weydiistaa sadaqatan sadaqo. Dhinac haddii laga fiiriyo wax caay ah ma aha, idan sadaqa in la bixiyo, sako la bixiyo, waa wuxuu islaamku markaa waajibiyey. Wa innahu sha'niya qad canaanaa, wuuna dhibay Muxamed, mar kasta wax keena, xoola keenuu nagu wareeriyey, naftaasuu noo keenay, dhib baan ka taagannaha, saasuu ula jeedaa. Qad sa'alanaa, wuxuuna su'aalayaa sadaqatan sadaqa inaan bixin dhibay, ay awqacanaa fi lmashaqa buu nagu riday waaye, iyo walcinaa dhib, canaa iyo dhib iyo mashaqan kula joognaa, qaatiban ka taagannahay, mar walba wax keenuna leeyahay. Saa markuu yidhi fastabshara Kacab, Kacab wuu bishaaraystay, aad buu ugu farxay.
Raggii Muxamed raacsanaaba hadday ka soo hor jeesteen oo hadalkan ay ku hadlaayaan, wuu bishaaraystay Kacab. Fastabshara, wuu bishaaraystay Kacab. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartaye, latamallunnahu, waad daali doontaan," buu yidhi. Tamul baa idinku dhacaya, wallaahi baan ku dhaartaye, latamallunnahu, waad ku noogi doontaan, buu yidhi. Haddaad cabaad bilowdeen, soo maaha, waxa soo socda iyo dhibka uu idinku soo wado ayaa ka sii dar aad nacdaan baad gaari doontaan. Waxbaa soo og arka, macnaha yaa idin gaaray ula jeedaa. Haddaad cabaad bilowdeen, Ilaahay baan ku dhaartay, waad ku noogi doontaan, buu yidhi. Bacdamaa saas ay tahay ayaa Muxamed wuxuu dalbay inuu amaah ka qaato. Wuxuu yidhi: "Marka hore isaga soo tag, kama soo tegi karno, waxaan rabnaa," buu yidhi, "arrintiisa inaan meel ku ogaano." Fastakhraduhu, wuxuu ka amah dalbaday, waa Muxamed bin Maslame, tacaaman, cunto, aw tamran, ama timir. Bacdamaa xoolo qabeen uu ahaa Kacab, war nin yahow, maantana waxbuu loo taagan yahay Muxamed oo wuxuuna leeyahay wax keena, anigana wax aan u geeyo ma haayo, ii amaahi cunto ama timir aan markaa u geeyo. Timir ama tacaam buu ka amah dalbaday. Fastaqraduhu, wuu ka amah dalbaday inuu u deymiyo Muxamed bin Maslama timir. Waitafaqa, waxay ku waafaqeen, macahu, micigiisay kula heshiiyeen, calaa annahu yarhanahu, inuu rahan ahaan ugu keeno assilaaxa, hub. Hub ayaan kuu keenayaa, buu yidhi, silaax ayaan kuu keenayaa oo hubkaasi iiga hayso rahan ahaan, tacaamkan ama timirtaanna isii aan Muxamed isaga fujiyo oo aan markaa u geeye, ilan mar walba wax keenuu nagu dhibaye. Tacaamkii inuu ka soo qaato rahan ahaanna uu silaax iyo hub markaa ugu geeyo, wuu ka oggolaaday. Hubkii waa loo geeyey, cuntadiina wuu ka soo qaatay. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid, amase waa la soo kala tegey. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid haddana, waa Kacab ibni Ashrafe, Abuu Naa'ila. Ninka Abuu Naa'ila la yidhaahdaa haddana u yimid. Fataxaawara macahu, wuu la hadlay. Fataxaawara, wuxuu kula hadlay Muxamed ibni Maslama xiwaarkiisii hadalkiisaoo kale. War ninkii Kacab ibni Ashraf ahaayo, Muxamedaana dhibay, mar walba sadaqo keenuuna leeyahay, mashaqo iyo dhib baan ka taagannahay, haddana saa darteed kama soo tegi karno. Wixii xaalkiisa ku dambeeyo inaan ogaanana markaa waa rabnaa. Waxaan rabaa inaad tacaam ama timir ii amaahiso, aanna ku heshiino hub inaan markaa kuu keenno rahan ahaan. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid Muxamed Kacab ibni Ashraf Abuu Naa'ila. Fataxaawara, wuu la hadlay, macahu, micigiisa, bimidli xiwaari Muxamed ibni Maslama, xiwaarkii hadalkii dhex maray oo kale. Wa qaala, wuxuu yidhi, mar allaala markuu Abuu Naa'ila uu yimid, arrintiina ay ka wada hadleen, ani keligay ma aha, weliba hadalkii Muxamed bin Maslama iyo kii Abuu Naa'ila markay isku mid noqdeen xaaladaasuu isiri, laakiin Abuu Naa'ila intaa wuxuu ugu daray. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Inna maciya, waxaa micigayga oo arrintan ila qaba, asxaaban, asxaab, calaa mithli ra'yii, ra'yigeyga oo kala qaba. Inay Muxamed ka soo tagaan bay rabaan, dhib iyo rafaad buu ku haayaa, mar walba xoolahoodii buu qaataa, wuu ka dhameeyey. Ayadoo saas ay jirto, rag kaloo ra'yigeyga qabaa jira. Uriiddu, waxaan doonayaa, an aatiyaka bihim, inaan kugu soo xiro oo aan kuu keeno, an aatiyaka, inaan kula imaado, bihim, ayaga, inaan kuu keeno, oo fattabiicahum, aad ka iibiso, fattabiicahum, oo watuxsina ilayhim, ninkaana ilayhim, xaggooda ayaan kugu soo xirayaaye ka iibi, wa tuxsina ilayhim, una ixsaan fal, si fiican ula mucaamalow. Faqabila daalika, wuu ka aqbalay arrintaa Kacabna minhu Abuu Naa'ila. Rag noocaas ahna way nala socdaan, hubkii baan kuu keenaynaa, tacaamkii noo diyaari. Xaaladaasaa markaa lagu heshiiyey. Wa fi alleylati 14 min shahri Rabiici alawal, habeenkii 14aad ay ahayd bishii Rabiicu alawal, waa bishaan mawliidku layidhaahdee, waa sannadii saddexaad ee hijrada. Jaa'ahu Kacab waxaa u yimid Almadkuuruuna, kuwii lasoo xusay, intii lasoo sheegay oo Moxamed ibnu Maslama, Cabaad bin Bishr, Abuu Naa'ila, Xaarif, Abuu Cabsin, shantoodii oo ballamsaa marka lagu heshiiyey, hub bay soo qaateen. Hubka laga shakin maayo, waayo asagaa lagula ballamay in hub rahan markaa looga dhigo. Wa fi alleylati, habeenkii 14-aad 14aad ay ahayd, min shahri Rabiici alawal, bishii Rabiicu alawal sannadii saddexaad ee hijrada, jaa'ahu waxaa u yimid almadkuuruuna, kuwii lasoo xusay, raggii aanu soo sheegnay ayaa yimid. Wa macahum, micigoodana uu yahay assilaaxu, hub, hubna ay markaa wataan. Fanaadowhu, way u dhawaaqeen, way u naadiyeen: "Yaa Kacab ibna Ashrafow!" Aad bay ugu qayliyeen. Faqaama, wuu soo istaagay, liyanzila, suu markaa ugu soo dego meel sare oo xusuun ahoo gabbaati ah oo aad loo ilaaliyey guursaday. Fanaadowhu, way u naadiyeen oo way u dhawaaqeen. Faqaama, wuu soo istaagay, liyanzila, suu markaa ugu soo dego. Wa kaana, wuxuuna ahaa, fii xisnihi, gabbaatigiisii, dhufayskiisii ayuu markaa ku jiray. Wa kaana Kacab wuxuu ahaa xadiidu cahdin, mid ku cusub, bilcursi, aroos. Aad buu u udgaayey guriga uu ku jiray, guri aroos buu markaa ahaayo, wakhti dhow buu toddoba markaa ku jiray. Faqaalat lahu, waxay ku tiri asaga zawjatuhu, naagtiisa: "Ayna takhruj, xaggeed u socotaa Kacabow, haadihi asaaca, wakhtigan habeennimada ah xaggee u degaysaa?" Gabar caqli badan bay ahayd oo aad bay wax u dareentay. Wa kaana xadiidu cahdin bicursin, mid aroos ayuu ku cusub buu ahaa oo aroos buu markaa ku jiray Kacab. Faqaalat lahu, waxay: "Xaggeed u baxaysaa Kacabow, haadihi asaaca, wakhtigan ee ayada ah, wakhtigan xaggee baad u socotaa?" "Asmacu, waxaan maqlayaa," bay tidhi, "sawtan, cod, ka'annahu, aad moodo, yaqturu, inuu ka tifqahayo, minhu, xaggiisa, addama, dhiig, cod dhiig ku daadanaad moodaa," bay tiri, "codkaan maqlaayo. Ha isku degin, ha bixin." Waxbay dareentay, gabar cajiib badan bay ahayd buu kula aqalgalnaa. "Asmacu sawtan, cod baan maqlayaa, sawdkaasoo ka'annahu, aad moodda sidii, yakhturu, inuu tifqahayo ee uu ka daadanayo, minhu, xaggiisa, addama, dhiiga. Falam yubaali, uma aabbayeelin, biqowliha, hadalkeeda. Maanadaa buu yidhi. Ninka geesiga ah, sida taariikhdu qayb ay tilmaanto, dhiig iyo dil haddii lagu xataa wuu ajiibaaye, masiidaaf buu yidhi. Falam yubaali, uma aabbayeelin, biqowlihaa, hadalkeeda, dusha iskama saarin hadalkeeda. Walamaa markii nasala, uu soo degay oo wara'a, uu arkay, assilaaxa, hubkii ragga ay wateen, lam yastankir, ma uusan inkirin. Isma dhin raggan hub bay wataan, ka laabo. Waxaasoo dhan ma uusan samaynin oo istinkaar ma uusan samayn oo hubkii ay wateen shaki ma gelinin. Waana limaa sabaqa, wixii hormaray, baynahum, ayaga baynkooda, iyo wa baynahu, asaga baynkiisa, oo min alcahdi, ballan markaa ah, in hub ay u keenaan oy hubkaa rahan ahaan ugu dhiibaan oo timir iyo tacaam uu siiyo yay ballantu ahayd. Marka nin aad wax ku heshiiseen wixii uu wada uu keeno, heshiisna aad ku kala gasheen, laga shakin maayo. Ma uusan inkirin Kacab ibna Ashraf waxa ay markaa wadaan. Lam yastankir. Walamaa nasala, markii uu soo degay oo wara'a, uu arkay, assilaaxa, hubkii, lam yastankir, ma uusan inkirin. Limaa sabaqa, wixii hormaray dartii buusanna u inkirin, baynahum, ayaga baynkooda, iyo wa baynahu, asaga baynkiisa, oo min alcahdi, ballan ah. Wa akhaduu, waxay bilaabeen markuu u soo degay, yamshuuna, inay la socsocdaan, inay la soconayaan bay bilaabeen, liyatanasahuu, si u cadeeyaan. Tanasuha waa qofka mar allaala marka uu bannaankii meelaha darajiimooyinka uu aado, hawada uu raadsanayo, meesha uu ku soo socdo dhirta iyo doogga iyo cagaarka ku yaala, waa fiidsi iyo waa cadaysi, say markaa ula cadeeyaan, say ula fiidsadaan oo ay u hawo qaataan. Abuu Naa'ila wuxuu ammaanay raa'ixata citrihi, catarka ka soo go'aya.
Carafta uu markaa leeyahay ilmi aroos uu ahaa. Udug fiican ayaa ka soo baxayey Kacab ibnu Ashraf, waa udgaayey gabar yar oo qurux badanoo carab baan la aqalgalay buu yidhi, wuu ku faantamayey. Carafta ka soo baxaysa Abuu Naa'ila aad buu u ammaanay. Alla maxaa waaye adiga uduga kaa baxaya fiicnaan badnaa, arrimooyin badan oo noocaas ah ayuu Abuu Naa'ila ku ammaanay. Wasta'danahu, wuxuuna fasax weydiistay Kacab, liyashamma suu u uriyo ra'sahu madaxiisa. War madaxaaga ii soo dhowey, ma ii fasaxaysaa inaan ursado buu yidhi. Inuu markaa carafsado oo sanka intuu saa ugu dhoweeyo uduga ka soo baxaya uu markaa helo. Liyashama suu u carafsada ra'sahu madaxiisa. Fa fii zahwin, si iyo si isqaadqaad iyo faanjeertan ah ayuu ugu fasaxay. Hooguu yidhi, urso, sow ima ogidtaa inaan la aqalgalay, inaan aroos ahay sooma ogid, ka inaan ahay sooma ogid, si mataqaanaa zahwi ah oo kibir ah iyo khuyala ah. Fa shammahu, wuu carafsaday oo wuu ursaday. Wa adkhala Abuu Naa'ila, wuu geliyey fiihi madaxiisii dhexdiisa yaddahu gacantiisa. Intuu gacanta saa u gelgeliyey ayuu wa ashama asxaabahu, asxaabtiisiina wuu carfiyey. War fiiriyo wuu yidhi ninkastuu marka uu carfaayo. Uma intaa kadib ista'danahu, wuu fasax weydiistay Abuu Naa'ila haddana haaniyatan, mar labaad. Hallaa intaa wax laga sabri kara maba ahanba, hal mar kale ma ii fasaxaysaa haddana inaan madaxa kaa carafsado? Haaniya, mar labaad. Wa facala, wuxuu sameeyey Abuu Naayla mixeeyey oo kale. Uma haalitan, mar saddexaad aydan sidoo kale. Alle wuxuu laba mar baan carafsadoo carafta kaa baxaysa wax laga sabri kara ma ahee, mar saddexaad iyo fasax. Ee marka ugu horay hadduu qabto wuu dareemayaa ninkan. Waxaa la rabaa inuu isdhigto, waxaa la rabaa in la sabaansado, si fiican loo soo jiido. Xeelad bay isticmaalayaan muslimiinta, tab fiican bay isticmaalayaan. Waa isdhigtay asagoo dhan, ammaanna waa lagu wadaa, udugiisii baa la sheegayaa, wax kastaa lagu samaynayaa. Markaasaa gacanta inta gacan laga geliyey markoodaad haddana cabbaar baa la haasaaray. Alla ii fasax mar labaad, hoo madaxuu soo taaga. Wuu carafsanayaa Abuu Naa'ila, saxaabadiisii iyo dadkii la socday buu u carfinayaa. Markii saddexaad, uma haalitan aydan sidoo kale. Falama istamkana, markii uu gacanta ku dhigay uu makansaduu qabtay, saasuu u soo dhiibtay, xoog buu u qabtay Abuu Naa'ila. Qaala wuxuu yidhi: duunakum, ku dhufta cadow Allaahi, cadowga Ilaahay. Duunakum dila buu yidhi, duunakum macnaha ku dhufta oo yuusan idinka baxsanin oo dila cadowgii Ilaahay. Faاkhtalafat, waxaa isdhaafdhaafay calayhi korkiisa al asyaafu seefihi. Ilaan seefay wateen markaa uusan markaa ka shakinin. Dhowr seef baa ku dhacday duuna jadwa, faa'iida la'aan, muusan dhiman macnaha. Dhowr seef ayaa korkiisa isku dhaafdhaaftay oo marna mid ku dhacaysa midna laga qaadahayay, wax faa'iidana aysan laga helin oo macnaha ma uusan dhimanin. Fawadaca, wuxuu saaray Ibnu Maslama, waa Maxamed ibnu Maslame, micwalan toorey, bahashan tooreyda lagu fii hunayatihi, ee hunayadiisa. Hunayada waa meesha xundhurta ka hoosaysa, meesha xundhurta ka hoosaysa ayuu micwal iyo toorey saa u saaray. Wataxaamala, wuu cuskaday oo jeexitaan iyo waxyaaba waa lagu awoodi waayey. Wataxaamala, wuu ku kor jiiftay macnaha oo xooggiisii oo dhan buu ku xambaaray calayhi tooraydii korkeeda, xataa balaga, ilaa suu u jeexayo uu gaaray alcaanata, meesha caanada lagu magacaabo, meeshay timaha farjiga hareerihiisay ka soo baxaan tinleyda, meesha lagu magacaabo ilaa uu gaaray. Fasaaxa, wuu qayliyey, waa Kacb ibni Ashraf, sayxatan, qaylo buu qayliyey, afzacad, ka argagax gelisay man xawlahu, wixii gaararkiisa joogay. In allaala inta gaararkiisa joogtay ka agdhowaa qaylo ayuu qayliyey argagacay tiilan, asagoo weyd ah, asagoo la dilay buu dhulka markaa ku dhacay. Wa uuqidad, waxaa la shiday anniiraana, dabab baa lagu shiday cala alxusuuni, gabaatigii oo dhan, dhufayskii oo dhan baa dab lagu shiday. Waxaa la rabaa oo la ogaaday inuu cadow soo galay, cadowgaa in la iftiimiyo markaa la arko, dab weyn baa markaa la shiday cala alxusuuni. Laakiinse Rajaca almuslimuuna, muslimiintii way laabteen, bisalaamin, si badbaaday markaa ku laabteen, si nabadgalsan ayay markaa ku laabteen mar allaala markii wixii rasuulka u soo diray ay markaa fuliyeen. Halkaa arrin bay markaa ahayd bay u socdeen. Iftiin kastoo la shido iyo si kastoo loo raaraadiyo la heli maayo. Sababtu waxay tahay ayagoo saalimiin ah oo bad qaba ayay markaa laabteenoo meeshii aadeen. Wa uuqidat, waxaa la huriyey oo la shiday, anniiraana, dabab baa la shiday, cala alxusuuni, xusnigii dhexdiisii, dhufayskii, gabaatigii baa lagu shiday si loo arka cadowga soo galay ee meesha markaa jooga, si loo ogaado. Laakiinse rajaca, way laabteen, almuslimuuna, muslimiintii, bisalaamin, ay maca salaam bay la noqdeen. Waqad khamadad, ayadoo ay dantay, naaru alfitnati, fitnada dabkeedii. Kacb ibnu Ashraf baa loola jeedaa. Dilkaa la dilay fitna dab oo socduu ahaa, waa la damiyey macnaha. Meeshaasuu markaa ku istaagay. Waqad khamadad, ayadoo ay dantay bay laabteen muslimiintii, naara alfitnati, fitnada dabkeedii, allatii taasoo taalamaa ay dheeraatay oo ay dheeraatay, aqlaqad, inay qalqal geliso, almuslimiina, muslimiinta, qalbi yahuud, abeesooyinkii yuhuudda ahaa, yuhuuddii abeesooyinka ahaa inay ku dhuuntaan, fii axjaarihim, dhagxaantooda, lifatratin, wakhti ama muddo oo min azamaani, zamanka markaa ka mid ah, muddo zamanka ka mid ah inay ku dhex dhuuntaan, fitno fara badanna muslimiinta khalkhal ku gelin lahayd. Dabkii noocaas ahaa ayaa markaa damay. Dabkaa waxaa loola jeedaa la damiyey waa shartii Kacab ibni Ashraf uu watay, waayo haddii asagii la dilay, wixii uu watay meeshay ku istaagayaan, wixii uu watay ma sii soconayaan. Xaaladaasaa marka la sameeyey oo muslimiintii horumar iyo guulbay marba marka ka sii dambayso ay markaa ku sii tallaabsanayaan. Waqad khamadad, ayadoo ay dantay, naaru alfitnati, fitnadii dabkeedii, allatii taasoo taalay aqlaqad inuu almuslimiina, muslimiinta, wa kamanad, ayna ku dhuuntaan, afaaciya alyahuud, abeesooyinkii yuhuudeed, fii axjaarihim, dhagxaantooda, lifatratin, zaman ama wakhti oo min azamaani, zamanka markaa ka mid ah, ama lifatratin, qayb oo min azamaan, zamanka markaa ka mid ah. Kacab ibni Ashrafna saasaa markaa loo dilay. Sariyadii qar baynu geli doonaa haddii Rabbi idmo, balse meesha ha inoo joogto. Allah xaqan waxaanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diintana Ilaahay nagu sugo subxaana wa tacaala, khayrka iyo wanaagana Ilaahay uusan na seejin. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.